Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiisay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo madal kale oo aanu idiin soo gudbino. Waxaa iminka aanu taagannahay waxa weye sidaan idinku soo gudbin lahayn barnaamij gaara. Daawadayaal, saad arkaysaan ama ogtihiin ama la socotaanba, beryahan waxaa lagu jiraa oo diyaargarowga ololaha doorashooyinka dalka. Dalka oo dhan waxaan isku diyaarinayaa sidii doorashada looga qaybgeli lahaa. Waxaa tartamaya saddex musharax oo madaxtinimo u tartamaya iyo 10 urur oo xisbinimo u tartamaya. Dadka doorkan qaybta weyn ka qaata ee inta badan magaranaysa howlahan sida weyn uga qayb qaata waxaa ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo iyagu reeraha abaabula, xisbiyadana magaranaysa ku kala shuba, xisbiga u dambeeya iyo madaxweynaha u dambeeyana markaa talada ay helaan oo sidaa ay kursiga ku fadhiistaan. Iminka waxay la fadhiya, saad arkaysaa ma daawadayaal, Suldaan Maxamed, Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, gaar ahaan salaadiinta gobolada Hargeysa, Gabiley, Saaxil iyo intaasoo dhan nawaaxiga magaranaysa ku xeeran, dadka deegaanka ku dhaqan oo dhanna magaranaysa salaadiinta u taliya ka mid ah. Suldaanku maanta ayuu stuudiyaha lagu soo booqday. Runtii aad baan uga mahadnaqanaa booqashadiisa. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha, kusoo dhaweeyo barnaamijkana, kusoo dhaweeyo. Kelmadda ugu horeysa noo jeedinana ay tahay bal waktigan kelmadda uu ka oranaya xaaladda waktigan imanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa istuudiyaha cusub ee soo booqday. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho, doorashadooyinka oo ictiraafkeeni iyo aada muhiim noogu ah si ay nabad inoogu dhacdo. Marka koowaad waxaan kula talinaya dadka Somaliland xisbi kasta ha u codeeyaana inay nabadgelyada ilaaliyaan, sumcaddii caalamka inoo gashay hore ay noo raacdo tana. Marlabaadka anigu waxaan aada iyo aada u dhiirinayaa saddexdaa gobol in dadka joogaa inay u codeeyaan Kulmiye oo ictiraafkeenii fooda kusoo hayo, muddo dhowna la ictiraafi doono Somaliland. Aada iyo aad baan boorinayaa inay
Markaa saddex gobol waa gobolka Hargeysa, gobolka
Saaxil.
Waay.
Waa Saaxil, Hargeysa iyo Gabiley.
Waay.
Saaxiibo badan oo ku leeyahay gobollada kaleba waxaan ku boorinayaa in saddexdaa xisbee tartamaya, waa saddexdii hore inoo codeynay, saddexdaa markaynu kala dooranay dee kaa ixtiraafka iminka xukuumadda haya ayaan leeyahay hala taageero ya. Asxaabtaydii dadka suldaanka u ahaa aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Maanta maalin ay ka wanaagsantay ma jirto adduunka koo dhan baan hadalhayaa, awalna Addis Ababana naga hadlay. Marka waxaa leeyahay ixtiraafka waa soo dhow, ha loo codeeya ictiraafka.
Kulmiyaha loo
Kulmiyaha loo codeeyo.
Waay. Suldaan, ilaa shalay ilaa maalmahanba waxaa ku jirteen socdaal aydin ku gaala bixinayseen gobollada degmooyinka qaar ka mid ah dalka. Lugtaada ugu dambeysay shalay aad kusoo noqotay, intee baad soo martay?
Wallahi waxaa soo maray xalay waa soo jeedayba ururo badan oo ka jira degmooyinka Daarusalaamka qaar ka mid a, qaar Agabar ka mid a ayaa soo wada maray. Waxaan u soconay waa doorashada sida ay si wanaagsan noogu dhici lahayd, dadkuna ay codkooga dhiibin lahayn, u diyaargaroobi lahayn, maadaama anay waxba ka hadlin ya. Marka aada iyo aad bay mahadsan yihiin Somaliland. Waxaan leeyahay doorasho wanaagsan oo saxiga noo dhacdo.
Waa sax weeye. Suldaan Jimcaale, waxaa jirta shalay maahay daraad bay baan filayaa, waxaa dhawaa ka soo baxay gudida beesha bariga Burco. Waxaana maaragtay sheegeen in reer ahaan reerkooda iyo magaranaysa dadka badankiisaba inay ku baaqayaan inay taageeraan musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxay si gaara maaragtay beeshooda ka hadlayeen oo yidhahdeen beesha waxay isku raacday inay xisbiga siiyaan codkooda, inay musharaxnimada siiyaan Cabdiraxmaan Ciro, ururkana ay siiyaan Kaah ay siiyaan. Bal arrintaa salaadin ahaan dareenka ka celisan muxuu yihi?
Arrintaasi waxay ahayd horta Ceelafay ka dhacday arrin nabadgelya ku jiray oo beela islaayba ayaa la heshiisinay, ma heshiis la dhex dhigay u ahaa oon isku Habar Jecel isku ogeyn ya. Habar Jeclana wax intaasi qaado way ka weynti. Somaliland waa reeraha ugu wanaagsan ilaa halgankii, mana qabo inay taa yeelayaan. Xisbiga ku abtirsan waa Kulmiye, weligoodna Kulmiye ahayn ya. Marka waxaan leeyahay taasina waa easy.
Dadku waxay ka yaabanaan kelmadii odayaashu ay lahaayeen, Habar Jeclo xisbi ay yeelatay doonaysaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan Kulmiye miyaanay
Iyagaa la Kulmiye, Kulmiye oo xisbi la leeyahay, maalin ba cid baa haysa. Shalayna iyagaa hayay oo Axmed Siraa hayay, maantana Muuse haya, berrina iyagaa kaaga bahanaya ya.
Waa xisbigii ay lahaayeen ee tacabka badan ka galay. Marka waxaa leeyahay kaasay u codaynayaan ya.
Suldaan, waxaa hadalkaaga magaranaysa aad ku soo celinaysay in ictiraafkii Somaliland soo dhow yahay, xisbiga Kulmiye haddii loo codayna ictiraafka la helayo. Ma dadka u sharaxantaa?
Waxaan ku sharaxayaa waa tii heshiis ay galeen Etoobiya la galeen.
Waay.
Heshiiskaana waxaa ka cabaaday dalal badan oo ka soo horjeeda qarannimadeeda.
Soomaaliya ka mid tahay.
Soomaaliya, Jabuuti iyo qaar kale adduunkaaba lacagtay lagu hayay awalba. Marka dadka iska soo horjeedaa waxay ka xanaaqaan waxa kugu jirta faa'iido ya.
Hay.
Ya.
Hay.
Marka waxaan leeyahay xukuumadda hala taageero oo ha loo codeeyo ya 7 sane dambana si aynu u gaadhno himiladii iyo ixtiraafkii aynu doonayno. Weliba siba dhalinyarada aan waxba ogeyn halgamada loo soo maray aan ogeyn. Anigu saaxiib mar walba ladka soo kacba saaxiib baan lahay.
Waay.
Ilaa 91 ilaa 84 ya, aadna lagu dhul doonaa dhalinyarada, haweenka iyo raggaba.
Somaliland.
Ha, Somaliland waxaan leeyahay saaxiib u codeeya, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa Kulmiye iyo ictiraafkiina.
Waay. Dadka reer Hargeysa dareeno kala duwan bay ka bixinayeen taageeradii maayirka Hargeysa oo taageeray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Markaad dadka dareenkooga eegto, arrintaasi bal maxay soo baxday?
Arrintaas waxay soo baxday
Suldaan, haa.
waa loo haweynaa awal ina moogay.
Waay.
Kuwii codeeyey daa kasta ahaadaan aad buu la yaabay markii uu madaxweyne qarankana ka hortegi waayo, soo dhaweyn waayey, xisbiga mucaaradkana oo caddaystay dee inuu soo dhaweeyo, taageero.
Waay.
Maalinta hore wuxuu yidhi dhex baanu hayaa anuu xisbiyada oo waan ka shaqeynaya caasimadda ya. Markaa u kala fogay hadalkiisi maalinta loodu yidhi iyo kan uu soo dhaweeyey uu yidhi xisbigaasaan taageer ya, hamigii uu caasimadda u hayay uu isbedelaan leh ya.
Waay.
Marka waxaan ku goorinayaa ma wada kale inuu isxasilo xildhibaanada kale u baneeya meesha ha.
Waay, ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay. Suldaan Jimcaale, dadweynaha maaragtay suldaanka u tahay iyo dadweynaha ku daawanaya oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan, ugu dambeyntii kelmadda ugu muhiimsan halkan ka jeedisa maxay tahay?
Waxaan leeyahay kelmadda u dambaysa waanida, waxaan leeyahay walaalayaal, maanta aad baynu waxaa soo waraya ixtiraafkii saxansaxays weyna haysaa, si wanaagsan oo nabadgelyaha inoogu dhacdo oo caalamku inoo raaco doorashooyinka hore nabadgelya inoogu dhacaynu qabanay ya.
Somaliland.
Marka waxaan leeyahay si fiican u codeeya, xisbiga Kulmiyana ha loo codeeyaan leeyahay ya.
Nabadgelyana.
Nabadgelyana ha la ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaas waxaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo stuudiyaha lagu soo booqday runtii, halkana kala hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, isagoo ku baaqay in magaranaysa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha musharaxa madaxweynahooga ay taageeraan, taasi nabadgelyada ay ku jirto, taas ay ku jirto ixtiraamka Somaliland oo la helo. Aad buu mahadsan yahay, idinkuna waa mahadsantiin daawashadiina barnaamijkeena. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, waxaanu kaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.